Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Kulanka Saxafiga, kaasi oo aan idinku soo casino hadba saxafiga aan isleenahay bulshada way tabaysaa, iyo sidoo kale fariimihii faraha badnaa ee dhankiina nooga yimi oo aad idinku qaarkiinba soo xulanayseen ood lahaydeen saxafi hebel noogu yeedh. Caawana waxaa ila joogaa mid ka mid a saxafiyiinta rugcadaaga ah, Hoori Axmed Hoori. Waa kugu soo dhaweynayaa barahayga bulshada iyo sidoo kale programkan Kulanka Saxafigaba.
Nashaad Farxaan Cali Cabdilaahi, walaal, marka hore waad mahadsan tahay, waana ku dhawaay barnaamijka. Dee aanu nin ruug cadaami yihi, waa weli timahayguna way madow yihiin.
Aad iyo aad.
Waktigana waan u da'yarahaye, odayaasha waaweyn ee 20-ka sano iyo 30-ka sano shaqeynaya baa ruug cadaaya, inagu dad dhalinyaraa baan nahay.
Aad iyo aad.
Xabaddaa dib baad iigu sixi doontaa insha Allah.
Waay.
Soo dhow.
Waay, waxaa islaabaan u Hoori xoogaa tiimka waxaad ku tirisaa macnaha in badan saxaafadda kusoo jiray.
Dee waad eryanaysaa markaa.
Waay.
Waay.
Waa kula saayiraya.
Waay.
Hore waa kusoo dhaweynaya mar kale, Ramadaan mubaarak baan kuleeyahay. Horta goorma isugu keen dambeysay?
Dee Nashaad, sidaad adiguba og tahay, horta xafiis baynu wadaagaynay muddo badanoo dad walaalo meel wada jooga baynu hayno, la yidhaahdo walaalnimada, weliba saaxiibtinimada ee kaftan wadaaga inaga inaga dhexaysay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dee hadda malaha waxaan u malaynayaa 8-dii bilood ee ugu dambeeyey ayuun baynana sidan oo kale isku soo hor fadhiisanay, laakiin de waynu iska warhayno.
Ayuun baynaa wada Aad In badan baan barnaamijyo badan wada xidhiidhnay oo Aad iyo aad aan shaqada usoo wada wadnay.
Aad iyo aad. Intaana waynu wada wadnay.
Aad iyo aad.
Dee umuurihii quruxda badnaa aynu kusoo qaadanay xafiiskii quruxda badnaa ee dhammaanteen bayna soo barbaariyey Horn Cable TV na waa wax taariikhda galaya.
Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo aad.
Waa kaa soo dhow walaashay marka.
Waay. Waa ku faraxsan caawa mar kale inay soo hor fadhiisano muddo kadib. Barnaamijkan haddii aan kaaga warramo Horiyo, waa barnaamij saxafiyiin kaa horreeyey lagu waraystay, kuwo kalena kaa dambeyn doonaan insha Allah.
Ilaahay agtiisa.
Barnaamijkan wuxuun buu inta badan aynu kaga hadalnaa uun dhacdooyinkii ugu cajiibsanaayay qofkaasi intii uu saxaafadda ku jiray uu la kulmay. Iyo sidoo kale waxaa iskaga jira su-aalo yaryar oo iska kaftan oo iyada qudheeda Rabadaan town aynu isleenahay dadku balhayda daawadaan. Sidoo kalena waxaan isnidhi barnaamijkan waxyaabihii nagu dhaliyay waxaa kamid ahaa maadaama oo wariyaashu iyaguna ay wax waraystaan, waxaa dad badan waxay aaminsan yihiin wariyaasha in iyaga qudhooda dhacdooyin badan ku jiraan. Sababihii waxay kamid ahayd nagu dhaliyay programkan Kulanka Saxafiga inaan dib u bilowno. Soo dhawow Hoori Axmed Hoori. Bulshadu waxay u yaqaanaan uun in saxafi oo warrama. Marka intaasi laga imaado, Hoori waa kuma?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin adiga iyo daawadayaashaba horta saad sheegtay aad bay u mahadsantihiin. Dee anu waxaan ahay Hoori Axmed Hoori. Magacii hooyadii Maryan Maxamed Warsame, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye.
Allah raxmaan raxiim.
Macallinkii noloshayda oo ii bixiyeyna de waxa weeye waa Abubakar Sadiiq weeyaan, oo Abubakar Axmed Hoori baa magacayga saxda yahay. Magacana waa magacii awowgayo, de waa odaygii dhanaa magaciisii baan sitaa.
Oo magaca saxaafadda kugu hana qaada.
Magaca saxaafadda igu hana qaadiy iyo waxbarashadii iyo wax kasta maanta igu jira.
Aad iyo aad.
Marka alxamdulilah, de waa wakaa warku de.
Waay.
Waay.
Hoori, taariikhdiisa bal.
Dee walaal horta
Intii aad saxaafadda ku jirtay kolley taariikh badan ma liido marka horead ka araartay.
Aad iyo aad. Horta kolley dee taariikh badani ma jirto. Haddii dhinacyo badan la eegana, dee taariikhda weriye waxbay kasoo bilaabantaa waqtigu shaqada bilaabay.
Aad iyo aad.
Anigu nin dhalinyaro dee magaalada Boorama kusoo koray, waqti kusoo qaatay waxbarashadiisii asaasigii, dugsiyadiisii hoose dhexe kiisii sare, sida Alaqsa Secondary School oo kale, waxbarashadiisii dugsiga sare kusoo qaatay baan ahay. Sidoo kalena Jaamacadda Camuud, kuliyadda sharciga iyo qaanuunka ee Jaamacadda Camuud degree ka haysta. Dee qofka dadka dhex jooga Soomaalida intaan codkooga dadka maqlin u shaqeeya baan ahaa muddo hadda laga joogo 9-kii sano ugu dambeeyey ayaan si rasmi ah warbaahinta Somaliland ama warbaahinta Soomaalida dadka ugu warramo ku jira. Dee nolosha inteeda kalena way iska waaye badan tahay oo qof kastaba markuu korriin ku jiro, sidaa warbaahinta markaad soo galaysoo kale, culaysyo way iska jiri karaanoo waxna waa waxaa dee culeysyada duruufaha iyo dee damciga iyo dee dhaqanka deegaanka aad ka shaqeynaysa keenayo, waxna waa wax shaqadaada qabanaysa lafteeda kugu sababayso.
Aad iyo aad.
Marka dee inaha un baan isleeyahay 9-kaa sano waa dhex joogtay, laakiin de haddii wax kaloo specific oo danaynayso leedahay waxay waxaas iyo waxyaabihii sidaa iyo sidaa waan.
Waay, waa usoo noqon doonaa waxyaabaha gaarka. Haddii saxaafadda halkaa la iska dhigo, saxaafadda badweyne, Hoori taro muxuu kaloo qaban karaa oo aqoonteedii leeyahay shaqooyin kale?
Anuu horta dawanigan kuu sheego, waxaan bartay waa fiilka sharciga iyo qaanuunka, laakiin hadda kuma shaqo tegin. Laakiin hadda dee cimrigii iyo dee wixii baa iswada daba socdo.
Aad iyo aad.
Waqtiyadii saxaafadda wixii xiisaha badan ee loo hay soo gaabanayay baa ayaan ku jirnaa.
Maskaxdayda waxaa ku dhex guraysaa in insha Allah bal sharcigii aan ka madha dhaliyo waqtiyada inagu soo fool.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Oo maalin kaliya meel kale haddana mar kale aan isku wareysan doona insha Allah haddii la yidhaahdo.
Insha
Tanada ay tahay tii nolosha iyo magaca iyo sharafta iyo waxa dadka aynu ku dhex joognay maanta waa hebel laynalay oo dhanba warbaahintii noo samaysay.
Aad iyo aad.
Haddii in yaran kaa codsado barnaamijka intaa ku darto, qof kasta meel buu nolosha ka bilaabaaye. Anigu base waxaan kasoo bilaabay markaan warbaahinta soo gelayay meel Sow College la odhan jiro, warbaahinta lagu tababari jiray. Markaa waxaan xasuustaa nin iminka dhalinyaro oo Xuseen Baari la yidhaahdo, xaggaa Muqdisho jooga, Macalin Xaamud Maxamed Xaamud nin la yidhaahdo, Ibraahim Suxufi nin la yidhaahdo, warbaahinta Boorama oo dhanba ninkii soo saaraya. Dee Sucaad Jaamac Qaliinlaad garanayso, gabadha madaxtooyada iyadana warbaahinta ka tirsan, Axmed Yiriye Ciltilesan, dad noocaas oo kariima oo badan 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 ayaa mar waxaa jirtay raadiyooga macna lahaa in raadiyooga wax laga sii daayo. Markaa tababarkii waxaan xasuustaa markaan warbaahinta bilaabeynay 2010-kii baa horta in wax laga yar warramo, in wax la dhegeysto, waxaas sidaa ahayd. Markii hore baan iska jeclaa warbaahinta oo BBC da dhegeysanayaan oo ina yara noqona oo 7da subaxnimo dhegeysan jiray, inta waqtigii soo gashana BBC da xitaa record u sidan jiray oo garanaya inaan dhegeysanaya BBC da.
Aad iyo aad. Markaad xiiseynaysay
Markaan xiiseynayay saxaafadda, laakiin de bilow iyo midna kuma jiro. Marka waxaan xasuustaa markii meeshaana lagu tababarayey, nala barayey sida war loo sameeyo, sida loo akhriyo, sida war loo sameeyo, in raadiyo microphone lagu dhex xidhay oo wadada lagu jeediyo dariiqa halkaa Hotel Borama horteeda, magaalada Borama meel la yidhaa, collegekuna dhinacaas kaga soo jeeday. Codadka markaa inta dadka dib loo soo dhageystay haddana rikoorka lagu qaban jiray. Markaasi dadku hebel baa sidana waxaana magaalada ka dhacay, kaas baa la odhan jiray. Inahaasay ahayd. Markii dambena telefishin Raya TV la odhan jiray ayaan isagoo loo kala ahaaba isagana shaqada aan ka bilaabayo wararka iyo barnaamijyada iyo barnaamij odayaal badan oo qiimalo gobolka Awdal jira aan ku waraysto, Madal iyo Waayo la odhan jiray baa jira anoo ina yara. Marka dee alxamdulilah noloshu way badnayd. 2017-kiina telefishinka Horn Cable baan ka bilaabay shaqadaydii dee caalamiga noqotay. Halkaasaan warbaahinta iskala soo jaan qaadnay. Booskaygii awal Horn Cable TV imaatinkaygii, Allah u naxariista suldaankaygii Cilmi Kabaal, Cilmi Roob la furdha, Cilmi Kabaal waan halkan uga ducaynay inuu Ilaahay jannadii geeyo, ayaa ka mid ahaa dadkii gacanta ay siiyey inaan Horn Cable TV imaado oo Farxaan iyo Iligba lala hadlo. Iyo sidoo kale nin ambasadora halkana wasiirka aan jirayoo deegaankayga ama adeerkay oo Xasan Daahir Dhimbiil la yidhaa, oo haddana siyaasiyiinta waaweyn ee Soomaalida ka mid a, raggaasaa inaan Horn Cable TV imaado gacan iga siiyo oo igu sababay.
Sabab
Shaqada maalintii la keenayana waan xasuustaayo, Farxaan iyo Ilig oo markaa qofka Soomaaliyeed ama qofka shaqo ka doonaya hor istaagay, dee aad yaabaysa say dadku dee iyo nooca yihiin iyo say yihiin ayaan xasuustaa. Galab la ii geeyey markaan Horn Cable TV shaqada ka bilaabayey. Waxaan xasuustaa ereyadii Ilig iyo Farxaan maalintaa igu lahaayeen intaan maanta garanaya haddaan garanay maalintii koowaad shaqada way iga celiyeen, maan lumiyeen.
Aad iyo aad.
Marka inahaasay ahayd, waana shaqadaydii bilowgii halkii aan soo maray Horn Cable TV iyo Farxaan Ilig dee ma iloobi karo. Sidoo kale Cabdilla Cali Yuusuf oo qof professional oo muddo kale oo nin aada u gobo oo xigmaawiyo oo aan isleeyahay waxaad ku garab bartay samirka, dulqaadka, adkaysiga. Saddex umuroodna way jiraan markaad meel ku cusub tahay aanad magacna kulahayn, muuqna kulahayn.
Way iska dhib badanta.
Way iska dhib badanta.
Aad iyo aad.
Waxaa kaa hor imanaya just inuuna qofkan aad la shaqaynaysaa mararka qaar waxa adiga kugu jira una dareemi karin. Waxaa kaloo iyadna imanaysaa mararka qaar inaanad mas-uuliyad, responsibilityga waxa laga warramayo, waxa la qabanayo midna aan lagugu aamini karin oo shaqadu ay keenaysa maaha qofnimadaada, shaqadana laga ilaalinaya dhaliilaynaya yeelato. Inahaasoo dhan waxaan maanta ugu mahadnaqay Cabdilla Cali Yuusuf inuu igala soo dabaashay, isoo waday. Markii dambe isagoo aniga imaamula, inuu haddana mar dambe isagu muxuu ahaa uu keenay warqad odhanaysa inuu Horri meeshii maamula, waqtiguu Horri maamulayaa la jooga, oo waxa taariikhda marnaba dhicin inuu qofku maamula yidhaahdo aniga Horri maanta ay bedelo hay maamulo.
Waa darajaad gaadhay.
Oo intii shalay isagoo iga sugayey aw aniga intii shalay anuu isagaan ka sugay aw isaguna aniga isagoo sheefkayga ah iga sugay. Marka waa shaksi aanan kolnaba abaalkiisa iyo qofnimadiisa meelaha gaarka ee ii qoran ku jiro.
Aad iyo aad. Taariikh baad inaga daba geysay xusuusteeda lahayd. Meherada saxaafadda haddii lagu dhahdo Horiyow laba erey ku qayax, maxaad ku qayaxi lahayd? Saxaafaddu maxay tahay?
Niyow horta dee saxaafadda Soomaalida iyo saxaafadda adduunku dee walaashay way kala duwan yihiin. Ta adduunka sibaa Waa wax professional iyo xeerar iyo qawaaniin iyo hawlo iyo meelo soo marta. Teena Soomaalidu ee aynu ku jirnaa waa wada aabbahay geblan.
Waay.
Aabbahay geblan waxaan uga jeedaa, waxaad dareemaysaa in deegaan kasta oo Soomaaliyeed ay hadda noqotayba in xaafaduhu wariyaasha ku tartamaan.
Waay.
Wariyaashiinan inta badan aad aragto inayna wixii professional jaamacada ayna kasoo baxayn, laakiin ay dadaalayaan oo waxbarashadoodii iyo aqoontoodii iyo magacoodii iyo dee ay ku salaynayaan, ay intaa xoog kaga dhigayaan. Anigu waxaan aaminsanayay warbaahintu marka sida dhabtaa walaal ay tahay iyo sida adduunka uga shaqayso oo wax sharaf, cisi, karaamo mudan oo loogu adeegay dadka aan iyagu codkooga la maqlin.
Waay.
Lagu saxo dowlado dhan.
Waay.
Dhaqanka lagu kobciyo, diinta lagu faafiyo. Nacam, dee wax kastoo anu aan isleeyahay bini aadamka way horumarinayaan, waxaan aaminsanahay in warbaahinta lagu qabto. Haddii teenan Soomaalida aanu imaadana, hadda inkastuu korriin fara badani soo jiro, laakiin haddana dadaalku dee halkii aan doonaynay iyo halkii lagu waday weli ma gaarsin. Waxay ahayd 32 sano Somaliland hadda jirta in jaamacada waxa ahayd la helo wariyuha uu ku jiri karo master oo kale oo ka qaadan karo. Hadda waan bogaadinayaa Jaamacadda Hargeysa iyo sidoo kale Camuudo la ii sheegaya inay imika bilaabayso inay
Degree.
warbaahintii ay jaamacad ahaan, level ahaan, xagga educationka laga dhisayay iyo waxyaabaha noocaasa. Marka haddii sida dunida saxaafaddu walaal u shaqayso oo dee aynu daawano, waxaad adiguba dee maalin kasta dhex joogtee, de adiga social media dhex wareegaya, dunidiina meelna kuma kala maqnaa. Maraykan, Ingiriis, Faransiis, dee dhulkii ugu caansanaa, Ruush, warbaahinta dee tartan ka dhexeeya Chineeskii adiga arkaya say u dagaalamayaan. Sidoo kale qaaradda Afrika adiga arkaya sida Itoobiyaankii iyo wadanadii kale, Kenya iyo dadkan Geeska Afrika say u dagaalamayaan. Wadanka ay saxaafadiisu madhadhalta ee saxaafad badan leh ayaa maanta guuleystay baan anoo odhan karaa. Haddii dee saxaafadeenu ay noqoto ta caalamkana sida ay tahay baa guul qiimo leh oo mustaqbala looga gaaraya. Walow Somaliland ay boga ay anuu aaminsanahay inay ku guuleysatay warbaahinta dalka ka dhex shaqaynaysa oo dowladnimada gacmo badan oo nabadda kala shaqayso oo abaaraha ka hortagooda oo dowladnimada dhiskeeda oo waxaasoo dhan kala shaqayso.
Waay. Hor intii aad ku jirtay saxaafadda, dhacdooyinkii kugu cajiibsanaa ee kusoo mara, mid iyo laba haddii aad nala wadaagto, maxaa ka mid ahaa?
Waniyo horta dee dhacdooyinku way iska badnaayeen, laakiin dee barnaamijkuna maadaama uu kooban yahay, laba adu iyo intii aynu ka gaadhnaynu sheegay.
Aad iyo aad.
Anuniyo waxaan xiisayn jiray markii hore waxyaaba aan warbaahintu hayn inaan raadiyo.
Waay.
Waa markaan baasha xoog ugu mamanaa saxaafadeen lahaa, samee magac, samee magac, samee magac.
Waay.
Dadka qofo qofka uu ka indiidsan yahay, qofo qofka uu ka saameyn badan yahay loo qaateenka ayaan mataqaanaaye ayaan raadin jiray. Laba umuurood baanan iga hadhin oon ilaa imika xasuustaa. Midi waxa weeyi Suldaan Abubakar Cilmi Wabar, suldaankaygii oo Somaliland inuu kasoo horjeedo dowladnimadeeda, inayna dadkiisu ogolayn. Intuu halkaa dibadda u baxay yidhi, anuu Somaliland wax la idhaha ma yaqaaniye, no baan leehay. Somaliland oo dhan ciidan, sirdoon, military, boolis, dad shacab oo laga shaqaalaysiinayay magaalooyinka galbeedka oo isugu jiray siyaasiyiin, dhaqan, cid kasti, magaalo dhan oo ka waran shaksi wada eryanaysa oo adigiina shaksigii aad u tagtay oo qof arka iyo qof maqla iyo qof meel uu jooga sheega loo baahan yahay.
Waay.
Bal arrintaa ka war.
Waay, dhibkeeda leedahay.
Suldaankaa soo waraystay, umuuro badan oo adag Ayuu ka sokeeyo, ka hadlo, ka hadlo.
ayuu kaaga sheegay.
Walaal, waraysigii markii la sii daayey hordhaciisii ayaa horta magaaladii Boormo dhan waxaa la geliyey ciidan soo qabta Hooriya.
Waay.
Waa sirdoon, waa boolis, waa military. Gurigeygaa lasoo rafacaa, meeshaan ka shaqeeya la tagaa, dhalinyarada saaxiibka laahay baa la dul marmaraayo, dad kaloo iska dharcadi dul tagaa.
Waay.
Waa la raadiyaa. Waxaasoo dhan ma bilaabmay.
Waa ninkaaga iska shaqaysanaya.
Anigayga iska shaqaysanay dee wariyaha.
Hay.
Waxaa kaloo iyadna ku dhex jirtay oo halkaa culayskayga lahayd oo naxdin iyadna igu lahayd oo aanan weli ka sheekayn. Isla markaan ka imiday suldaankii barnaamijkii hordhici bilaabmay ayay aroornimadii ciidanka Somaliland weerareen goobtii suldaanku ku sugnaa ee waraysigu ka dhacay.
Waay.
Waayo anu magaaladii baan soo galay, waraysi baa hordhicii telefishinka laga sii daayey. Kadibna aroornimadii anigoo sidaa uun salaadii subax u tukaday ayuu telefoon igu soo dhacay, war suldaankii baa la weeraray. Naxdin.
Dadki maxay kuu qaadanayaan qaarkood inaad adigii suldaankii dee shirqoolaysa dee amaad suldaankii dee adu dee adigoo dee ilaalinayaba dee xogtii iyo wixii oo dhanba.
Haddana ay adiga kaa fakatay.
Ayay.